Qof kasta oo wado qaldan raaco, naftiisana meel xun ah u dambeysa iyo aakhiradiisa, because Ilaah wuxuu dhahay: "Waman yataqi llaha yajcal lahu makhraja." Qof kastoo Ilaahay ka cabsado, Ilahay makhraj buu u furaa, waduu u furaa. Hadduu albaab ka xiro, Ilahay albaab buu kuu furaya. Gabadhan yaa yaqaano sawirkeeda inta saaraya? Gabadhan laba maraa kasoo hadla oo maleynaa. Sheekadeeda iyo kiiskeedana 90% beenuu ahaa markaa dad badan soo wareystay. Gabadhan marka kuweed aan kasoo hadlaya wuxuu ahaa mar ay dhahaysay gabadheeda baa idileyso oo live ay soo gashay iyadoo oyneyso, beena ahayd sida aan maqlay. Marna waxay ahayd mar ay dhahaysay beriyaa la ii imaanayaa oo ilmaha in layga qaadayo baa la ii sheegay. Ayadana waxaa maqlay inay beentaa gabadh darsa yihiin ii sheegeen ee gabadhaani yacni qalad lagala dhexsiiye oo la dhahay qof kastoo media kiis waalan kusoo galo caana wuu noqonaa, lacagna wuu helaa. Sheekadii aa gabdhaha ii sheegeen, yani ilaa inta badan waxyaaba proof aan u helin ma aamino, soo ma ka hadlin, yani mana aaminin, mana rumeynin, laakiin isku magaalo joogaan se wax igu sheegeen hadda soo baxday. Gabadhan labadaas maraa video kasoo sameeyey. Markii gabadheeda soo duubaysay, ma soo duuban, iyadoo oyna soo gashay dhees gabadheeda ay dishay, imana dhees qolada ilmaha beri ii imaanayaan oo ilmaha waa liiga wareejinaya. Gabadhan waxaa la ii sheegay in loo diray meesha hooyooyinka lagu baro waalidnimada. Hadda idiin fahansiiyo, waxaa jirta Yurub haddii la arko hooyada habdhaqankeeda, qaabka ilmaha oo la dhaqanto inay u qalmin ilmahan ay hayso, waxay isku dayaan inay caawiyaan. Waxay geeyaan iskuul lagu barto yacni waalidnimada iyo sida hooyada ilmeeda oo la tacaamusho. Marka lagu geynayana waa mar waxyaabo cadcad oo proof ah ay kugu arkaan adoo ilmaha haysto bay caawiyaan hooyooyinka qaarkood. Sokoda waxaa maqlay in kiiska Jugendamt ay soo gasho sax, laakiin ay ilmana laga qaadanin, sidoo kalena la geeyey meesha ilmaha waalidiinta ay isku bart, yani lagu baro sida ilmaha waalidka uu haayo. Allah mustacaan. Gabadhan sida laakiin wax usoo gudbisay ma aysan ahayn wadada ka waalay oo kan gabdhaha warka isoo sheegay ay igu dhaheen. Gabadhan habeen horeet waxay soo gashay live. Liveka ay soo gashay, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed kulama hadlayso. Waxay kula hadlaysay bahda ay kasoo jeeday, qabiilka ka dhalatay, ee leedahay: "Reer hebelow, lacag baa liigu leeyahay oo 10,000 ah, 4,000 anaa soo bixiyey, lacag 6,000 ah baa liigu leeyahay. Haddiinaan iga bixinin, khamradaa baranaa, balwadaa baranaa, nacastaa baranaa, yacni waan dhaqleynaa, waa isqaawinaa, waxaa rabaa sameynaa." Already way isqaawisay oo qaawanaa mu harin oo kuwa markay social media soo gelaysa sidai hadda tahay maysan ahayn. Sidoo kale qolka waxay soo saaratay habeenkaas liveka 1900 daawanaysay. Qolka waxay soo saaratay niman waaweynka ah, yacni dee oo caan ah, oo ee leedahay: "Ii keena, ana balwada inaa bartaaro yaa ii keenayo, dareeskiigan siinaya ii keenayo." Mid kasta wuu soo kor: "Anaa kuu keena, anaa kuu keena, anaa kuu keena, hebel Allah, tanaa fiican, tan ku bilow, tanaa fiican, tan ku bilow." Balwadaa la kala baraayay. Intaasoo dhan waxay sameynaysay, u xumeynaysay dadka iyada oo ay ka dhalatay si lacag ay u siiyaan. Sidii marka gabdhihii aan wareystay, kow gabadha markay kow social media ay soo galaysay, cunugteeda ay dishay iyo ilmaha laiga qaadan kumay soo gelin ayadoo aynas welibana. Soo gabdhihii aan wareystay iguma dhihin dadaa waalayaan oo gabadhan waxaa laga dhacsiiyey social media, qofka iswaalan caanu noqdaa, lacagna wuu helaa, soo waxaa sheegaysa waxba kama jiro, nool caado dabiiciya ku nooshaha. Sidiina way soo baxday gabadhan habeen hor liveka ay soo gashay. Markaan fiiriyey, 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 hadaladii gabdhaha ii sheegay anaa soo xasuustay oo ah gabadhan waxaas dhan waa been ay sheegayso, si qaldan wax waa dhic. Sababto qof si qaldan wax lagu soo sheegay way u ekeed, qof hal dheg bas ka socday ahayd, wax ka maqlay ahayd. Midaa rabaa marka inaan dhaho hooyooyin qorbaa ku nool, tan sida gabadhan hadda yacni se media inay kusoo gasho ee u aragtay famous se ku noqoto waaye, tan saa u arkay. Laakiin waxaa jiro arrinkan gabadhan ay sameynayso oo rurun u dhacaa jiro. Hooyada markay dhibaato ama culeys yar uu soo kordho, meeshay qaadi lahayd wadada saxda ah oo Ilaahay ay ula noqon lahayd culeyskan, waxay qaadaa wado kale oo waxbana ay usaa-idineynin, aaqarna ka xumeynayso inuu qofka si kale noqdo, isbedelo. Bilcakis, dadka iimaanka leh markuu dhib ku dhaceeyo Ilahay usii dhawaadaanba, zaaid ugu dhawaadaan. Dadne markuu dhib ka dhaceeyo Ilaahay ka fogaadaanba. Laakiin adoona dadkaas gabadhan Jarmalkay joogtaa, dhibaatada heerkaas ay marinayso maanta dharka usoo dhigata ma haysato. Social media waxa galana kama baxaan. Hooyooyin fara badan oo Jarmalka jooga waxyaabahan lamida sameeya markay dhibaato qabsatana waa arkay. Hooyooyinka waxaa leeyahay, markay dhib idin qabsato ama culeys uu idin yimaado, ilaa adduunkan adduun raaxa maaha, adduunkaasaaba daar imtixaan eh.
Walaalay macaanay, intaa Ilaahay ku uunta ka cabsato, culeyskan kuula soo korodhay Ilaahay oo la noqo. Dadkan aad soo hor fadhiisanayso oo aad ugu hanjabayso adiga jirkaaga iyo naftaada iyo xumaantaada ugu hanjabayso, qabri xataa labadii ku dhasha waxba ka gelin haddaa isqaawasi, haddaad wax harta aad samayso, bilowda aad barato, sababto wax kasta camalka adigu ku raacaya. Hooyana waa tahay, wixii meeshan galnaa media waa kuu geliyaa forever. Culeyska kuu yimaado Ilaahay ku uunta oo la noqo, sababtoo Ilaahay waa kaaga naxariis badan yahay. Waxaan oo dhan imisa culeys, imisa dhibaato aan soo marnay. One day inaan wax aan ka hadlay asleeyahay hooyooyinka kugu xiran ha kaa faa-iidaana ma ahane, anoo wixii kasoo dhammaaday oo yani lugahey kusoo istaagay, markaas aan isdhahaye hadda waa hadli kartaaye, dad kugu xiran ama hooyooyinka kugu xiran cashar ha u noqoto ha. Laakiin anoo inta soo fadhiista dhahay dhibkaas igu dhacay, waxyaabaha qaarkood oo kuwa iga sii darna xataa laga yaabo inay jiraan, Ilaahageedu oola noqdaan, sababtoo Ilaahay naxariistiisa maanta ku faraxsan, ku qurux badan yihiin. Inay hal dhibaato soo marto ma meleysid, sababtoo Ilaahay bay ola noqotay si kalsooni leh oo yaqiin leh ee ogta inuu Ilaahay subxaana watacaala ka fududeyn karo. Adiga i daawanay, waxba ma iga qaadi kartid, waxba ma ii fududeyn kartid. Waa i dhegeysanee, waa iska baxee. Tan ugu fiicana ii duceynee, waana iska baxee, laakiin wax kale ima qaban kartid. Laakiin Ilahay waxba ii qaban karaa, waxba iga bedeli karaa, qadarkuu bedeli karaa, Ilaahay culeyskaas iga qaadi karaa, fudeedu iga bedeli karaa. Maxaa dhacay? Adoo Ilaahay naxariistaas dhan haysto u jeedo, maxaa kuu kalifa inaa wada xun qaadid, inaa Ilaahay kasii dhibka kugu dhacay inaa Ilaahay kasii fogaatid? Maxaa kuu kalifay? Waa su-aal hooyayin qurbaha joogo aan u sheegayo. Isku daya, please and please, markuu dhib kugu dhaco inaad Ilaahay oola noqoto, adoo saas dhahay, gacmaha horsanayo, inaad Ilaah oola tagto, balfiyada Ilaah waxu kala kulanto. Bal hal mar tijaabi. Waan garan waayay sababta meesha bilcagisa u shaqeeyaan dadka qurbaha jooga. Meesha la rabay markay dhibaato kugu dhacdo inaa Ilaah oolba adoo u dhawaa haddana xoog ugu sii dhawaatid, meesha la rabay baa markay dhibaato ku dhacdo hooyinka Soomaalida unba Ilaahay ka fogaanayaan. Markaasaa wax kasta la xumas xumaan la sameynaya, markaasaa dharka dhigan, markaasaa waxaa qase, markaasaa aad balwada baranay, markaasaa sii fogaanay. Soo lama rabin markaas in Ilaahay loo fogaa, loo dhawaado? Soo lama rabin? Waaba marka ugu daranta Ilahay loo sii dhawaada la rabay. Maxaa idinku dhacay dadka Jarmalka jooga? Maxaa idinku dhacay iyo hooyinka qurbaha jooga dhan? Isku daya wadadan kalena baroobeysaan, bal fiirihi Ilaah wax kala kulantaan. Waxyaaba waxaa nagu soo dhacay dumarka qaarkood ay ku dhici lahayn, qaarkood ee waalan lahaayeen, qaarkood xilliga ayba noolaadeenba. Alxamdulilah, maantana ka qurux badanna waa kaas inay wax nagu soo dhaceen mawalaysid, because Ilaahay baa la laabanay. Alxamdulilah, Ilaahay iimaanka noo siyaadiyo. Kuwa iimaanka la Ilahay iimaanka ha geliyo. Ilaahay wax kasta uu kuu awoodaa. Wixii dhib kugu dhaco Ilaaha kuu keenay, asagaana kaa qaadi karo. Ilaaha kuu keenay, marka hore aqbal, kadibna asaga oo la noqo. Ilaah asaga kuu fududeyn karo. Laa bini aadan wax kaa bedeli karin, laa sumcadooda ku dhasho wax kaa bedeli karin, laa wax xun oo mustaqbalka media kugu jiri doono ilmahaada ilmaha si dhan arki doonaan wax kaa bedeli karin. Sharaftaadii, aqradaadii, adduunyadaadii, waxaaga dhan, ilmahaaga wax dhan waa ku dheeshay, waxna ma kuusoo kordhin. Meesha shalay iyo meel ka fool xuna taagantahay. So qof kastoo wado qaldan maro, naftiisana meel xuna u dambeyso. Hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha jooga ilmaha ku haysto, fahma oo markuu wax idinku dhacaan, Ilaahayga idin uuntay ee dhibkan keenay unbaa idinka qaadi karo, nolol ka farxad badna in kuugu bedeli karo. Ilaahay oo la laabta, balbaroobeeya wadadaas.